Wacan oo wanaagsan, akhyaaray, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad inoo daawanaysaan. Halkani waa Shaafi Media, aniguna waa Shaafici Sheekh Cali Honesty. Sharaf iyo karaamo ayay inoo tahay, daawadayaal, sida wanaagsan aad barnaamijyadeenna aad ula socotaan. Waxaanan jecelnahay, daawadayaal, had iyo jeer ina xaaladda Soomaaliya iyo wixii ku dambeeyey halkaani aan idigula wadaagno. Qodobka ugu horreeya barnaamijkeena ayaa wuxuu ahaa doonaa: wasiirka amniga awood ma u leeyahay inuu xilka ka qaado taliyaha ciidamada booliska, iyadoo aan wada ognahay in madaxweynuhu uu yahay abaandulaha guud ee ciidamada qaranka Soomaaliya? 16-ka xildhibaan ee Gado muran aad u weyn ayaa ka taagan. Haddaba yaa saxan, ma kuwa Gado mise kuwa Ceelwaaq? Qodobka kale ee saddexaad wuxuu ahaa doonaa: baarlamaankii hore ee 10aad ee dalka uu lahaa maxaa ka qaldamay, maxaase laga doonayaa baarlamaanka 11aad inay qabtaan oo ay iyaguna saxayaan? Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenna ayaan waxaanu jecelnahay, daawadayaal, inaan ku qaada dhigno arrin maalmahanba baraha bulshada iyo dadka Soomaaliyeedba ay si weyn indhaha uga hayeen, kaas oo ahaa nin askari tababar ka sameynaya magaalada Muqdisho oo markuu dib ugu laabtay dalkiisa akawntigiisa khaaska ku qoray in rajabeel uu ka muujiyey xaaladda dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaanu jecelnahay, daawadayaal, inaan barnaamijkeenna halkan idinku soo qaadan dhigno. Alaaba, daawadayaal, barnaamijyadeena sida wanaagsan ila qaadan dhigo saaxiibkay Qoryooley, oo aanu jecelnahay in aan barnaamijka aanu ku soo dhaweyno. Qoryooley.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Qoryooley, xaaladda Soomaaliya up and down, wareer fara badan baa jiray. Xildhibaanadii waa tii la doortay, si walba ha dhacaadaan, isqaqabsi fara badan waa jiraan. Qodob qodob ayaan jecelnahay inaan u dul istaagno.
Waa gartay.
Waxaa dhacday intay baarlamaanka ay ku guda jiraan howlahooda in shaqaaqooyin fara badan ay dhaceen.
Si fiican.
Wasiirka amniga xilka wuxuu ka xayuubiyey taliyaha booliiska.
Si fiican.
Kadib markuu ku eedeeyey inuu horta hor taagan yahay ama uu carqalad ku yahay doorashada halkay ka dhacaysa.
Si fiican.
Horta awood ma u leeyahay wasiirka amniga inuu ku dhaqaaqo hawshaas?
Wasiirka amniga ama aan dhahano prime ministerka waxay awood u leeyihiin in ay xilka ay ka qaadaan saraakiisha ciidamada kuwa ugu sareeyo.
Waa garta. Iyo xaqulaha ma ra-iisul wasaaraha mise amniga, wasiirka amniga?
Wasiirka amniga wuxuu hoos tagaa ra-iisul wasaaruhu hoos tagaa.
Waa gartay.
Maadaama uu ra-iisul wasaaraha uu hoos tago, laakiin waxaa la leeyahay xilalka ay golaha wasiirada, xilalka golaha wasiirada.
Waa gartay.
Marka laga hadlayo xilalka golaha wasiirada, waxaa u ah boos u ah ama madax u ah prime ministerka ayaa u ah.
Waa gartay.
Ra-iisul wasaar, wasiirka amniga wax uusan kala tashanin ninka u ah madaxda u ah oo ah prime ministerka kuma dhaqaaqi karo.
Waa gartay.
Laakiin wasaarad walbo iyadaa u madax banaan shaqaday qabanayso.
Waa gartay.
Wasiirka amniga ama booliiska waxay toos u hoos tagayaan wasiirka amniga u hoos tagayaan.
Waa gartay.
Haddaa fiirisid ciidamada militariga waxay hoos
Hoos tagayaan.
Hoos tagayaan waxa la yidhaahdo wasiirka difaaca.
Waa gartay.
Marka wasiirka amniga marka awood wuxuu u leeyahay haddii saraakiisha ciidanka ay ku xadgudbaan inay xil ka qaadaan. Xadgudubka marka waxay tahay wasiirka ninka la yidhaahdo taliyaha ciidanka Mr Xijaar marka la qabanayay haween subax intaa doorashada la qaban haweenkeeda ayuu wuxuu yidhi Oo shir jaraa'id laba jeer Oo isku xigto shir jaraa'id uu qabtay.
Oo shir jaraa'id qabtay. Waa gartay. Waa gartay.
Marka ugu dambeysa wuxuu yidhi awoodda wuxuu yidhi sugidda amniga meesha teenada anaga ma sugi karno.
Waa gartay.
Maadaama uu taliyaha ciidanka uu yahay, taasi marka waxaa la fiirinayaa sababtu hadalka noocaas uu yidhi maxay tahay. Ma arrimo siyaasadeed ayuu uu maxaa la dhahayay uu ku lug leeyahay mise maxay tahay?
Waa gartay.
Laakiin waxaa muhiim ah hadalkiis markuu uu yidhaahdo taliyaha ciidanka dhan booliiska waxaa loo abuuray ama waxa loo sameeyaa waxay tahay in Ay sugidda amniga dadka shacbiga ay sugaan ayay ka mid tahay.
sugidda amniga. Waa gartay.
Maadaama uu yidhi ma sugi karno amniga, marka Taasi marka waxay keenaysaa ama ninka la yidhaahdo wasiirka amniga ee ku dhalisay in automatically uu shaqada meesha uu ka qaado, si hadhowday dadkii ama xildhibaanada aysan dhibaato aysan ugu imaanin.
Waa gartay.
Marka su-aashaada hadday tahay xilka ma ka qaadi karaa? Xilkuu ka qaadi karaa, sharciyan xilkuu ka qaadi karaa.
Waa gartay.
Marka sida sharciga marka loo hadlayo, wasiirka wuxuu leeyahay awood uu xilka kaga qaado ayuu leeyahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Maadaama prime ministerka xilliga uu waraaqda uu soo bixinayo prime ministerka waddanka ma joogo.
Waa gartay.
Marka doodda marka waxay noqonaysaa prime ministerka ma ogeysiiyey ama ma ogeysiinin.
Waa gartay.
Haddiisan uu ogeysiinin, xilka haddana ma ka qaadi karaa?
Waa gartay.
Waa fahan soo ma?
Aad iyo aad.
Sida sharciyan haddaan fiirino ama qaynuun ahaan ama in wax la qurxiyo, xaalka noocaas marka waxay ahayd shir deg deg golaha wasiirada in laiskugu yeero.
Intuu xilka la qaadin.
Intaa xilka la qaadan.
Waa gartay.
Shir deg deg maaragta oo emergency ah, golaha wasiirada in laiskugu yeero, ay fadhiistaan, ay markaas kadibna oo lasoo saaro la yidhaahdo waxaan xil ka qaadnay taliyaha booliiska ayaa xil ka qaadnay. Waxaan fiiri, dowladnimada waxaa waaye waa farshaxan waaye.
Waa gartay.
Farshaxanka marka waxaa qof walbo wuxuu awoodaa wax qurxoon inuu miiska soo saaro oo nidaam la qurxiyo. Marka haddaan ka reebo farshaxan keli aan ka reebo, awood ma u leeyahay inuu xil ka qaado sharciyan ama dastuuriyan? Yes, wuxuu awoodaa inuu xilka uu ka qaado.
Waa gartay.
Way fahantaa malaynaa.
Laakiin waxay ku qurux badneed in laga shiro.
May, waxaa farshaxanka dowladda marka waxaan ka hadlaynaa the art of government.
Waa gartay. Waa gartay, si fiican.
Ama Soomaaliya loo yaqaan farshaxanka dowladda aan ka hadlaynaa.
Sax waa.
Marka farshaxanka dowladda marka waxaa inaa qurxisid ayay tahay.
Sax waa.
Qurxintu waa wax la isku hayo. Waa fahantaa, laakiin qurxinta sharci ma noqoto. Laakiin waxaa sharci leh ama awood mu u leeyahay inuu shakhsiga taliyaha uu xilka uu ka qaado.
Waa gartay.
Waxaa laga hadlaya waxay tahay waa sharciga waay. Now aan fiirina marka ninka la yidhaahdo taliyaha ciidanka Mr. Xijaar. Haddaan fiirino, waxaa jirto wax la yidhaahdo mabaadi'da ciidanka. Ciidanka waxay ku dhisan yihiin mabaadi' ay ku dhisan yihiin.
Waa gartay.
Waa fahansan? Waa inay ilaaliyaan mabaadi'da loo aas-aasay. Waxay yihiin mar walba waxay ka madax bannaan yihiin arrimaha siyaasadaha isdiidan ayay ka madax bannaan yihiin. In oo lagu arka maaha in ay mar walbo ay siyaasad Ay ku milmaan.
ay ku milmaan. Waa gartay.
Waddanka ma quruxsanaanayo, dowladnimada aan rabnana ma heli karno.
Waa gartay, si fiican.
Waa fahan soo ma?
Aad iyo aad.
Marka halkaas marka waxay ka mid tahay Soomaaliya marka haddaa fiiriso waxay tahay waxaan caadiyeysanay ama caadi aan ka dhiganay in aan ku noolaan wax la yidhaahdo chaos ama la yidhaahdo sharci daro inaan ku noolaano.
Waa sidaasoo sida aan kaga baranaba sanadkii hore oo kale ama sanadkan ama dhahay bilaawadiisa oo kale.
Waa gartay.
Taliye hebel wuxuu la jiraa madaxweynaha, taliye hebelna wuxuu la jiraa ra'iisul wasaaraha. Way nagu badnaayeen.
Waa gartay.
Marka horta waxa kale celi kara waxaas isku dhexyaaca ma jiraa miya?
Fiiri, Yes, dhibaatada jirtaa waxay tahay waxaa meesha ka maqan awoodda dastuuriga oo haddoo kale fiiri, madaxweynaha wuxuu yahay waa taliyaha abaanduulaha ama
wax sharciga kale celi kara. Abaanduulaha guud ee qaranka, Waa gartay.
abaanduulaha guud ee ciidanka qaranka waaye. Madaxweynaha waaye. Laakiin markay dadka waxay maqlayaan madaxweynaha wuxuu yahay taliyaha ciidanka waaye. Marka waxaa kasoo maskaxdooda dadka waxaa galaya ciidanka dhan inay hoos tagaan madaxweynaha, uu madaxweynaha keli awood u leeyahay inuu uu siiyo garaado siiyo, inuu madaxweynaha qofku rabo magacaabi karo, uu qofkii rabo uuna madaxweynaha keli uu burin karo.
Waa gartay.
Ereyga dadka qaldaa waxay tahay madaxweynaha waxaa waaye waa taliyaha guud ee ciidanka waaye.
Waa gartay.
Balse waxaa waaye dastuurka markaa fiiriso, waxaa waaye madaxweynaha ma awoodi karo shaksi keligiis inuu soo kaco ama uu yidhaahdo waxaan siinayaa garaada ayaan siinayaa, waxaan siinayaa qof ayaan magacaabayaa, qof aan ceerinayaa. Waxay xadgudub ciidan ku tahay dastuurka ayay ku tahay. Sababta waxaa waaye dowladda maanta aan ama madaxweynaha aan haysnaa wuxuu yahay waa madaxweyne oo awooddiisa la yareeyo. Awood ma laha. Waa fahamsan?
Waa gartay.
Awooddiisa marka waxaa waaye haddii uu taliyaha uu xil ka qaadayo, waa waxaa qasabah in ay golaha wasiirada u soo jeediyaan. Fiiri, madaxweynaha inuu shaksi taliya uu buriyo waa inay golaha wasiirada soo jeediyaan. Laakiin haddana golaha wasiirada waxay si toos u awoodaan inuu buriyo taliyaha ciidanka, inuu buriyo ama saraakiisha u saraysa dowladda inay buriyaan iyagoo aysan kala tashanin madaxweynaha, aysan kala tashan. Marka shaksiga waa in la ogyahay. Marka hay-addii kala celin lahayd waxaa Waa hay-addii dastuuriga maxkamaddii ahayd waaye.
Sax waay.
Dhibaatada jirta waxaa Soomaaliya 8-dii sano hadda oo dowladnimada aan haysano ama marka laga soo gudbo midda la yidhaahdo transitionalka laga soo gudbo, aan imaanay dowladda aan imaanay, dadka Soomaaliyeed waxay ahayd focus inaan saarno habka loo dhisi lahaa maxkamadda na kala celin lahayd markaan isku qabsano waxyaabahan oo kale ayay ahayd. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay Mar walba waxaa maya waxaa la diidan yahay in la dhiso maxkamadda dastuuriga oo ah markii ay hay-adaha isqabsadaan waxay aadayaan maxkamadda dastuuriga.
Ayada ka lidanaaba. Waa gar.
Maxkamadda dastuuriga ayaa waxay markaas go'aaminaysaa shakhsiga oo markaas oo ku saxan markii la dhaho habraaca dastuurka.
Maxay tahay sababta loo dhisi lahaa marka?
Wax sababta loo dhisi waxaa jirto selfish ayaa jirto. Waxaa waaye shakhsiyaadka madaxweyneyaasha imaanayaan iyo guddoomiyaasha baarlamaanka imaanayaan ayaa waxay iyo xildhibaanada imaanayaan Ayaa wax maya, fiiri, musuqmaasuqa taas waa mid waaye.
Inay wax musuqmaasuqaan rabaan.
Midda kale waxaa waaye waxaa la rabaa xildhibaanada inay yihiin dad vigilant ama soo jeedo oo ah dad raba inay samaato bixiyaan dalkan waaye.
Waa gartay.
Because 20-ka milyan ama 30-ka milyan Soomaaliyeed waxaa matalo xildhibaanada ayaa matalo. Marka waxa wax oo gaabis ku imaana waxay tahay xildhibaanada waaye. Marka xildhibaanada marka waxay fiirsanayaan dantooda gaarka muddada 4 sano ay joogaan bis ayay fiirsanayaan. Marka xildhibaanka marka waxaa la rabay isaga inuu qaato mas-uuliyadda uu leeyahay U soo dhaartay iyo awoodda oo la siiyey ayaa waxay tahay inuu waxaa la yidhahdaa inuu ay meel mariyaan habdhaqankii ama nidaamka dowladnimada eegaa laga rabay.
U soo dhaartay.
Marka shayga hadda ugu horeysa aan ka baran karno shantaas sana waxay tahay habka loo ilaalin lahaa ama habka loo sameyn lahaa maxkamadda dastuuriga qasab waay. Sababta waxaa waaye 8 sano hadda ay jirtaa dowladnimada Soomaaliya oo full aan la soo wareegnay.
Waa gartay.
40 sano marka kale haddaa ku darno, 40 sano haddii wax noo hagaagi waayeen, then waxay noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed in ay noqdaan dad oo ka niyad jabaan nidaamka dowladnimada aan rabna ayay noqonaysaa.
Waa gartay. Waxaan isla garanay inuu wasiirka amniga xilka uu ka qaadi karo taliyaha booliiska.
Yes, xilalka iyo xilalka oo golaha wasiirada.
Waa gartay.
Haddii waxay awood u leeyihiin inay ka qaadaan qofka shakhsiga u sareeyo, saraakiisha dowladda u sareyso, awood waxay u leeyihiin inay xil ka qaadaan.
Waa qodob dastuuri.
Qodob dastuuri waaye.
Kaas wax ka bixinaa. Isla asigaan ku jirnaa. Taliyihii xilka laga qaaday.
Waa gar.
Waxaan arkayay maanta asoo howlihiisa caadiga gudanaya, shirarkiisa ku jira. Maxaa dhacay?
Waxaa dhaca means waxaa waaye fiiri. Okay, haddii xilkiisa uu gudanayo, waxaa dhici karta mataqaanaa in uu fikri oo ah background oo uu aaminsan yahay oo ah waxaa xilka booliiska qaadi karo ama military ka qaadi karo madaxweynaha bis.
Waa gartay. Oo aaminsaneenba.
Ha, badanaa ummadda Soomaaliyeed dhan waxay aaminsan yihiin bas madaxweynaha inuu ereyga, fiiri, madaxweynaha waxaa waaye taliyaha guud ee Ciidamada qalabka sida.
ee ciidamada. Si fiican.
Ereygaas bas markaa aa cilaamis, automatically qofku wuxuu is leeyahay madaxweynaha bis ayaa wuxuu magacaabaa taliyaasha, isagaa magacaabo, isagaa xilal ka qaado. Intaas bis uu qofka aaminsan yahay.
Laakiin qodobadaas waxay ku jiraan dastuurkii, maan la akhrin laakiin.
Dhibaatada jirta waxaa waaye ma rabno inaan wax ogaano.
Waa gartay.
Waa fahan soo ma?
Waa gartay.
Akhriska waxaa ka horeysa inaa marka rabto inaa wax ogaatid.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka adiga rabto inaa wax ogaatid ayaa wax akhrinaysa.
Aa wax akhrinaysaa.
Waa fahan soo ma? Laakiin dhibaatada jirta waxaa waaye waxbaa maqalnay.
Waa gartay.
Only waxaan fiiri, waxaan ahnay dad bis oo rabo inay wax maqlaan, waxa maqalnay bis aan isku hubin, aan rabnay inaan reaction ka sameyno, aan la orodno ayaan rabnaa. Marka dhibaatada Soomaalida haysata ama dadka dhan Soomaalida haddaa weydiiso, waxay ku leeyihiin madaxweynaha bis ayaa wuxuu yahay taliyaha ciidamada isagaa ah.
Wax kasta waxay noqdaan macnaha ra'yi, macnaha sharci lama raaco.
May, sharci ma raabno, ma rabno inaan wax ogaano, ma rabno.
Waa
Waa fahan soo ma? Qofka hadduusan rabin in wax uu rabin inuu ogaado.
Maxaa dhici lahaa haddii taliyihii xilka laga qaaday oo diiday oo shirarka jira aad qabanayo? Haddii ka waran ciidamadii uu amarka siinayay taliyaasha ku xigeenay iyagana amarkiisa isaga diidaan, ka war maxaa dhici lahaa?
Waxyaabaha waxaa dhacaya waxaa fiiri, wax ma dhici lahayn. Haddaa fiiriso waraaqda uu soo qoray ninka la yidhaahdo wasiirka amniga uu soo qoray, wuxuu yidhi waxaa xilka sii hayna ku meel gaar ku-xigeenkiisa.
Waa gartay.
Ku-xigeenkii wuxuu garab taagan yahay markaasaa sheegtay ninka la yidhaahdo Ninka xilka laga qaaday ayuu garab taagan yahay.
Ninka xilka laga qaaday.
Marka dowladda hadda dhalan doonto, dowladda hadda dhalan karto waxay ku xiran tahay rajada ummadda Soomaaliyeed ay ka rabaan dowladnimada ayay ku xiran tahay.
Waa gartay.
Haddii ay qaado nidaamkii hore oo ahaa sharci dhan in meel iska dhigo, aan lagu noolaado bilaa sharci la'aan, taasna wax oo hirgalaysa ma aha.
Qodobkaas meeshiisaan kaga haraynaa marka. Waa soo ka koobaynaa.
Baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya
Waa gartay. Waa gartay.
Howlana wuu qabtay, wax badanna wuu ka tegey.
Waa gartay.
Oo kale ma dhihi karna wax ma qaban, moogta waa baarlamaan jiray, moogta. Marka horta baarlamaankaas maxaa u qabsoomay? Maxaase laga rabaa baarlamaankani kale ee 11aad ee cusub inay qabtaan, ansixiyaan?
Fiiri.
Howlaha horyaal.
Baarlamaankii hore waxyaabo badan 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 ayuu ka gaabiyey.
Waa gartay.
Waxaa jirtay baarlamaankiin oo 10aad, kii sagaalaad wuxuu qaban wuxuu usoo gudbiyey baarlamaanka 10aad ayuu usoo gudbiyey.
Waa gartay.
Kii sagaalaad wax uusan qabanin ayuu wuxuu usoo gudbiyey baarlamaankii 10aad inuu qabto.
Kii sagaalaad. Waa gartay.
Then baarlamaankii 10aad marka wuxuu isaga uu ka gaabsaday marka howlihii oo horyaalay inuu qabto.
Waa gartay.
Waa fahamsan?
Ilaan shaqooyin kale intuu shaqo ku lahayn oo baarlamaan ka horreeya ay gacmaha la gala miya macnaha?
Maya. Nidaamaa jiro, waa fahamsan maa?
Waa gartay.
Oo sharuuc waxaa jirto oo baarlamaanka hortaala jirto inay qabtaan Waxaa ka mid ah maqaamka gobolka Banaadir ayaa ka mid ah.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa sharciyan maqaamka gobolka Banaadir in oo baarlamaankaas uu meel saaro oo
Waa gartay.
inuu sharci ka soo saaray ay tahay.
Waa gartay.
Waa fahamsan maa?
Raalli ahaada.
Sharciyo badan marka waxaa jirto oo la rabo in la qabto oo dastuurka ku jiro, balse aan weli la faahfaahin.
Waa gartay.
Marka baarlamaanka marka waxay ahayd baarlamaanka 10aad wixii laga rabay inuu faahfaaniyo oo u faahfaahiyo.
Arrimahaas maamul gobolka Banaadir mar kaleba ayaan usoo noqon doonaa, because arrintaas xasaasi waayeen. Waxaa jiro maamul goboleedyada hataa qaar baa dood ka qabo xubnaha gobolka Banaadir oo micnaha maaragtay oo sida Puntland oo kaleeto.
Maya.
Marka arrintaas waa arrin xasaasi, waxaa laga yaabaa baarlamaanka saas kaga gaabsadeen.
Maya.
Marka
Ma aha. Xasaasi ma noqon karto, fiiri.
Waa gartay.
Waxaa waaye waa qodob sharciyan oo hor yaalo waaye.
Waa gartay.
Xasaasi ma noqon karto. Waxaa khasab ah in baarlamaanka uu ka hadlo, ay ka doodaan, ay sharci ka soo saaraan habka maqaamka because waddanka uu federaal Maamulka gobolka U samayntiis koo waaye.
Marka waxaa leedahay waxyaabo ka gaabiyey waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir maamul yusuuntiis. Waa gartay.
Aan kasoo tagno, aan dhahno one man one vote iyo waxyaabahaas aan dhahno, waa fahamsan?
Waa gartay.
Wuxuu ka gaabiyey xataa wax ugu yar ayaa waxay tahay, mataqaanaa, qashinka ayay tahay, qashinka maaragtay ayay tahay.
Waa gartay.
Sababta qashinka waxaa waaye dalka Soomaaliya haddii xataa maanta sun lagu shubaayo ama qashin kale, sharuucdii u diyaarsaneed oo qofkaas Looga hortegi lahaa ama lagu ciqaabi lahaa Xataa maba jirto, nooma diyaarsan.
Looga hortegi lahaa. Ma diyaarin.
Shayga ugu yar qashinka waaye.
Waa gartay.
Waa fahamsan maa?
Waa gartay.
Waxaa ka mid ah arrimaha qaxootiga ka mid ah.
Waa gartay.
Waa fahamsan? Qof haddii Soomaaliya uu qaxootinimo u imaado, shuruucdii iyo kulli nooma diyaarsana iyadana.
Waa gartay.
Waxyaabaha ugu basiit ah waxaa waaye maxaa la dhahay uusan samayn waaye. Waxaa ka mid ah maxkamadda dastuuriga ayaa ka mid ah. Waa fahamsan maa?
Waa gartay.
Inay maxkamadda dastuuri ay dhisaan oo dalkan oo lagu kala baxo. Waxaa waaye dowladnimadeena marna ma hagaagayso haddii ay maxkamaddaas ay booska ay ka maqan tahay.
Inta maxkamadda maqan tahay. Waa gartay, waa gartay, si fiican.
Marka wax caqabadaha hor yaala ayaa waxay ka mid tahay dowladdan baarlamaankan 11aad waxay tahay siday ku hirgelin lahaayeen oo isqabsiga dowladnimada iyo rajabeelka dowladnimada waxay ku xiran tahay maxkamadda. Teeda kale waxaa haddana meesha ka maqan maxkamaddii federaalka ayaa ka maqan.
Waa gartay.
Midda federaalka nis waxaan ula jeedaa waxay tahay haddii uu maamulada ka mid ah uu qof cadaalad daro lagu xukumiyo, waa inay waxay tahay maadaama uu statekiisa uu joogo ay kasoo qaad maxkamadda sidii la rabay uma cadaalad falin aan dhahno. Marka haddii uu qaadanayo marka dacwadiisii uu la soo aadaya Xamar, maxkamadda federaalka uu keenayo waaye marka. Marka waa inay jirta iyagoo maxkamadihii ay haystaan ayaa haddana waxaa la rabaa in la sameeyo maxkamadda federaalka ay jirto. Marka shakhsiga oo muwaadinka Soomaaliyeed haddii uu joogay meesha la yidhaahdo ama Puntland ama Jubbaland ama Hirshabelle uu joogo, maxkamaddii Hirshabelle marka cadaalad darro ay uu ka tabanayo ama kiiskiisi cadaalad darro lagu xukumay, Yes, wuxuu xaq u lahaanaya qofkaas maxkamaddii inuu keeno federaalka waaye.
Oo ka tabanayo waa in loo gudbiyo ama dhexe xaq uu leeyahay, soo ma?
Marka maxkamadii federaalka weli nooma dhisna haddana.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa fahamsan ma?
Waxaa laga rabaa marka baarlamaankii inay dhisaan.
Inay dhisaanay tahay wax Waxaa la rabay maxkamadda ugu sareysa iyo maxkamadda dastuuriga iyo maxkamadda federaalka inaan dhis laba maxkamadood ah.
Waa gartay.
Midna waa midda federaalka waay, midna waxay tahay midii oo dastuuriga ahayd. Midda dastuuriga waxay qaabilsanta bis waxyaabaha shuruucda oo ay doodaha ay dowladda. For example, shakhsi ayaa wuxuu leeyahay waxaan xiray maxkamadda ayaan xirtay, baarlamaanka ayaan xiray. Haddii baarlamaanka uu xiro marka uu shakhsi uu yidhahdo baarlamaanka ayaan xiray, tusaale yar haddaa fiirisid halka waxay ka dhacday London ay ka dhacday.
Waa gartay.
Waxaa la xiray baarlamaanka ayaa la xiray.
Xilliga Boris wuxuu yidhi baarlamaanka ayaan xiray, uu yidhi maalmihii laga doodayay doodii waxaa socotay, Brexit ayaa socotay. Marka maxkamadda ayaan xiray, uu yidhi. Bahalka baarlamaanka ayaan xiraya. So xiritaankii baarlamaanka marka oo la xiray marka gabaraa waxay aaday maxkamadda sare oo dastuuriga ayay aaday, halkaas ay dacwada geysay. Kadib maxkamadda waxay soo go'aamisay inuu prime ministerkii uu sameeyey qalad uu sameeyey, aan xiri karin baarlamaanka, sidii baarlamaanka lagu furay.
Waa gartay.
Marka Soomaaliya marka waxay tahay haddii haddana waxaa dhici karto sharci qaldan isla naftigiisa baarlamaanka ayaa samayn karo, then shakhsiga ama xildhibaanka markaas uu baarlamaanku jiro inuu bax maxkamadaas uu aado ayay tahay dastuuriga uu yidhaahdo qodobkaas qalad ay tahay, ay ku qasabto marka baarlamaanka in ay ka laabtaan qodobkaas ay ka laabtaan.
Waa gartay. Waa gartay. Marka waxyaabaha ugu weyn oo baarlamaanka Soomaaliya laga rabay, baarlamaanka hore ee Soomaaliya laga rabay ee 10aad, waxaa ka mid ahaa dhisitaanka maxkamadihii, maxkamadda.
Maxkamadooyinka ayay ka mid yihiin.
Waa gartay.
Maqaamka gobolka Banaadir ayay ka mid yihiin.
Waa gartay, waa gartay.
Waxyaabaha qashinka ayaa ka mid ah naftigiisa xataa.
Waa gartay.
Inay sharci ka soo saarto. Arrinta qaxootiga ayaa ka mid ah. Haddii qof Soomaali usoo cararo magangeliya, sida hadda waxaan aragnay Qalbi Dhagax, waxaa laleeyahay wuxuu yahay Ethiopian ayuu yahay, dowladda Etoobiya ayaa loo gudbiyey.
Aad iyo aad.
Qofka shakhsiga isagoo waddanka xataa magangelyo usoo aaday, haddana ma qaban kartid, iskama dhoofin kartid.
Waa gartay.
Marka shuruucda taasoo kalena waxaa waay nooma degsana ilaa hadda Soomaaliya. Marka waxay ahayd baarlamaankii hore hoolo ee horyaalay inay diyaariyaan ayay ahayd.
Waa gartay. Ayay ahayd.
Laakiin baarlamaankii hore marka waxay ku mashquuleen arrimo gaar oo shakhsiyaad iyo iyo siyaasado gaar ah maaragtay ayay ku mashquuleen marka. Marka waxyaabaha oo horyaalay baarlamaankan ayay ka mid yihiin marka.
Waa gartay. Baarlamaanka 11aad Waa gartay.
Marka iyagana hadday ka gaabiyaan, waxaa xataa ka mid ah in laga dooda waxay ka mid tahay lacagta shilin Soomaaliga ayaa ka mid ah. Dalkan lacag ma laha aan ka ahanin lacagta dollarka aan isticmaalno.
Waa gartay. Waa waddan dhan oo dhisan oonan lahayn shilin Soomaali lahayn.
Yes, waxyaabaha laga gaabiyay ka mid tahay ilaa hadda.
Oo baarlamaankan oo suudadka xiran ay moog yihiin.
Aan doodeeda iyo muranka ay jirin. Absolutely aysan jirin. Absolutely aysan jirin.
Waa cajiib.
Haddana waxay baarlamaanka kale ay ka gaabiyeen waxay ahayd arrimaha miisaaniyiinta ay ka mid tahay. Hadda haddaa fiirsa ninka oo imaaday Aadan Madowe, waxa uu ka dooda waxay tahay uu leeyahay markaan hadda isku soo laaban waxaan ansixinaynaa miisaaniyadda 2022 ayaan ansixinaynaa.
Waa garta. Hore aan u hadalnay taas in ay inay maqan tahay 2008-dii ugu dambeysay.
Si fiican.
Marka hadda intii dhexe waxaa waayan allow sahlo xaaladooda miya?
May ahlo sahla ma noqonayso. Waa in waxay tahay, fiiri, malaayiin lacag waayo oo iskale ummadda Soomaaliyeed in loogu shaqeeyay tahay.
Waa garta. Waa garta.
Lacagahaas marka waxay tahay haddaa fiirisid ninka la yidhaahdo hanti doorka qaranka wuxuu yidhi 75 milyan ah waxaa maqan uu yidhi dowladda iyo maamul goboleedka ku maqan yihiin.
Ay ku maqan yihiin.
Ay ku maqan yihiin.
Waa garta.
Lama yaqaano marka, waa la musuqmaasuq ahaan uu sheegaya marka.
Yaa la xisaabtama marka?
Waxa la xisaabtama waxay tahay Maya, waa in loola xisaabtamayo.
Maxkamadda la xisaabtama lehed.
Xisaabta marka waxay ka imaanaysaa baarlamaanada hadda baarlamaanka ku jira ama kuwa cusub. Hadday rabaan inay dalkan samaata bixiyaan, waxay yihiin doodaas inay keenaan ay tahay. Hantida dowladda haddii xataa kasoo wareegta 100 sano waa mid oo aan marna ay noqonayn in la
Ma is leedahay baarlamaanka 11aad dad dhalinyaraan u badan qalbigooda waa ku jiraa ka hadalka qashinka badda lagu shubo, dib u dejinta dadka qaxootiyaasha ee wadamo kale ka imaan karo, sidii macnaha lagu bixi lahay sharciyada, isticmaalka lacagta Soomaaliga oo la daabaco, maamulka gobolka Banaadir oo yeesho maqaam gooni oo yeesho? Ma is leedahay waa dad u diyaarsan markaa fiirisid qaabka hadda ay ku socdaan?
Maya, kama hor dhici karno.
Waa garta.
Waa fahamsan?
100-ka sano, 100-ka maalmood horaan aan ku qiimeyn doonaa.
Fiiri, taas waa sax waaye. Qofka waxaa lagu qiimeeyaa ama ninka madaxweynaha imaan doono ama manifestorkiisa ula imaan doono waxay ka mid tahay 100-ka maalmood wax halka u socon.
100-ka maalmood.
100-ka maalmood kulli ma wada fahmi, waxaan fahmi karnaa halka u dhaqaaqayaa 100-ka maalmood ku fahmi karnaa.
Si wanaagsan.
Marka 100-ka maalmood waxaan arkayna marka waxay tahay in aan rajo leenahay iyo in rajadeena ay isdhimayso. Waxaa ku ogaan karnaa 100-ka maalmood stepka la qaaday ayaan ku ogaan.
Aad iyo aad. Inta badanaa dadka Soomaaliyeed waxay soo qoraan, mogta, hebel waa nin karti badan. Markii xildhibaankooda la bedelo oo xildhibaan kale ay soo saaraan, mogta, markaasaa arkaysaa ayagoo wada taageerayo. Inta badan waxaan dhahaa ninkaani la keenay waxaan ku fiirinaynaa bal 100-ka maalmooda hore wuxuu sameeyo ya.
Boqolka
Qofka in cabir laga qaataa fiican, mogta, inta la iska taageeri lahaa.
Maya, fiiri, maamaha Inglisha jirta waxay dhahaan ukumahaaga dhan hal dambiil ha ku ridaan.
Sax waa.
Yaa fahamsan waa? Hadda ukuntaada dhan hal dambiil ku ridato ee dambiisha ay kaa dhacdo, that means most of ukumahaas way burbureen.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka ani waxaan leeyahay mataqaanaa hoggaanka imaanaya waxaa qasab ee bulshada ummadda Soomaaliyeed inay la xisaabtamaan. Dhibaatada jirta waxaa waaye haddii aan isla xisaabtamayn, waxaan waaynaynaa dowladnimada nooca aan rabno ayaa meesha ka baxaysa.
Waxaan rabay in mid ka baxsan in barnaamijkeena aan kugu dhex tuuro oo ah madaxda Soomaalida.
Maxaa loogu leeyahay inay hor yimaadaan shacabkooda, ay soo fariistaan idaacadaha oo su'aalo la weydiiyo? Horta maxaa loo leeyahay inay dadka ay dalba karaan in madaxweynaha hor yimaado, in dadka dalba karaan inuu wasiir hebel hor yimaado, in dadka dalbana guddoomiyaha baarlamaanka hor yimaado, oo habeenkaas ama maalintaasi oo dadweynaha ay su'aalo weydii karaan?
Laba midaa u wacan. Been badan markay kaa fakato. Waxay rabaa ku sheegaa, waxaa jirta ninkaan la yidhaahdo prime ministerka Singapore ayaa madaxweynaha South Korea ayaa weydiiyey, warniyo wuxuu yidhi, adiga sanad walba dadku way ku doortaan, waayo waa soo taagan tahay, shacbiga Singapore way ku doortaan, haddana waxaa u tahay madaxweyne u tahay muddo dheer madaxweyne u tahay, waa Soomaa.
Way ku jecel yihiin, dhib kama jira meeshii.
Markaas wuxuu ku yidhi, inta aan xilka hayo, yidhi, hal maalin been uma sheegin, uu yidhi, shacbigayga hal maalin waaya been uma sheegin.
Waa gartay.
Then haddii isagoo dadka la hadlaayo oo dadka u khudbeenayo uu hadallo uu sheego, markii khudbadaas ay dhammaatay haweenkii waxaa u diyaarsan saddex weriye oo tafatiro ku sameynaya khudbadiisa iyo waxyaabaha uu ballan qaaday u qorayaan oona u geenaya, waxay leeyihiin waxaas waxaas Uu ka dhabeeyo.
oo laga rabo inuu ka dhabeeyo. Waa gartay.
Si isan u noqonin marka uu dhihin maxaa la dhahaye ama u hilmaamin. Sometimes waxaa qofka isagoo khudbeenaya ayaa waxaa ka tagi karta point uu ballan qaad si emotional ahaa ayuu u sameynaya. Marka saddexdaas weriye, marka hal weriye xataa maaha, saddex qofood marka qalad ma gali karaan.
Sax waa.
Waa fahan soo ma? Then wuxuu leeyahay, anaga dhibaatana haysaa waxay tahay shakhsiyaadkani siyaasiga waxaa waaye waxaa ku yar kalsoonida ku yar. Fiiri, inaa wax qabato waxaa ka horeysa waa inaad u kalsooni u leedahay inaa waxaas aa qabatid aa ka dhabayso, waa kalsoonida waay.
Aad iyo aad.
Siyaasiga marka waxaa waaye haddii wax qabadkiisi ay ku yartay, kalsoonida ay ku yartay, then way adag tahay inuu wax uu qabto.
Qodobkaas halkaas kaga baxinaa. Waxaan rabaa inaan ku laabto maxaa la dhahaa, buuq badan baa jira. 16 xildhibaan oo waxaa jirta laga soo doortay gobolka Gedo.
Si fiican.
16 kalena waxaa lagu doortay Caabudwaaq, meesha la yidhaahdo Ceelwaaq aan yidhaahdee.
Ceelwaaq. Si fiican. Si fiican.
Lixdii 16kii 16kii Xamar ay wada joogaan maanta, baarlamaanka ayay wada galeen.
Waa galay.
Buuqeeda leedahay.
Si fiican.
Maxaa xalay?
Horta sida doorashada u bilaabato dhan, doorashada guud oo dhan ayaa waxay ku bilaabatay waddo qaab darnay ku bilaabatay.
Waa gartay.
In yar aan dhahno Hirshabelle laakiinse waxay martay waddo oo fairness oo ah aan shakhsi loo xirin oo lagu kala tartamay.
Waa gartay.
Laakiin saddexda kale maamul markaan fiirino, shakhsiyadaa loo xirxiray kuraasta.
Waa gartay.
Oo ma jirin wax la yidhaahdo waddo toosan ma jirin oo cadaalad ah maaragtay ee dadka iska dhex arki kara ma jirin.
Waa gartay. Waa gartay.
Arrinta marka haddaa u imaana Gedo, arrinta Gedo waxaa waaye way soo jiitamaysay muddo dheeray soo jiitamaysay.
Waa gartay.
Waa fahan soo maa?
Waa gartay.
Maamulka loo asteemay oo maxaa la dhahaya ee Jubbaland oo ah kuwa oo leh awoodda oo seat oo leh, iyaga ayaa waxay yihiin in lagu qabto doorashada, waxay ahayd in lagu qabto meesha la yidhahdo Kismaayo iyo Gedo oo Garbaharey ama oo Gedo ah in lagu qabto ayay ahayd.
Waa gartay.
Then waxaa ka dhacday arrintii Gedo, maamulkii markii hore meesha ka talinayay oo Axmed Madoobe hoos tagayna meesha laga saaray.
Waa gartay.
Maadaama meesha laga saaray, awoodda qalinka saxiixana waxaa iskale Axmed Madoobe ayaa iskale oo ah ninka oo stateka uu ka mid yahay waaye.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka stateki marka wuxuu keenay muran dheer oo soo jiitamay ayuu keenay.
Waa gartay.
Iyagana marka ma dhihin wax la yidhaahdo oo dhibaato ayuu noo keenay maysan dhihin. Waa fahan soo ma?
Waa gartay. Waa gartay.
Waxay dhibaato wuxuu u keenay waxay tahay haddii maamulka laga saaray, dhibaato lama fiirinin khasaaraha u keeni karo, iyagana kama baaran degin marka.
Waa gartay.
Oo waxaa waaye haddii uu heshiiskii September 17 uu ahaa in laba maamul deegaan lagu qabto oo hashi ay keentayna hal maamul ay keentay, marka iyaga marka kama baaran degin haddii amniga meeshan aan halayno ay dowladda ama maamulka Jubbaland uusan kalsooni ku qabin, ee waa laga wareeji karaa maamulka.
Maxaa xigay?
Iyagana taas hordhacaas maysan haysanin.
Waa gartay.
Marka waxaa loo diray guddiga loo diray oo Rooble iyo u direen inay meeshaas soo fiiriyaan. Guddiga marka wuxuu soo warceliyey inaan halkaas doorasho lagu qaban Aan lagu qaban karin.
Lagu qaban karin. Waa gartay.
Then waxaa madaxa pressure ku haysa waxay tahay muddada oo la rabay in oo xildhibaanada Oo cayin ahaa inay dhammaystirmaan.
Cayineed. Waa gartay.
Marka waxay iyagana dhinacan ay Rooble u aadeen xaal degdegsiine ah in ay sameeyaan.
Ceelwaaq loo aado.
Ayay Ceelwaaq u aadeen.
Waa gartay.
Marka kama doodeena ma sax miya, sharciyan miya, kama dooden, because maxkamaddii oo waxaan oo hirgelin lahayd waddanka kama jirto.
Kama jirto.
Marka waxaa la fiirinaa marka maamulkaas wuxuu saxiix ama xildhibaanadaas uu ku noqonayo wax la yidhaahdo oo asmac ay ku noqonayo waxay tahay ninka ugu sareeya oo fadhiyo Xamar oo fadhiyo oo saxiix iskale waxaa la yidhahdaa guddiga FIT. Kuwaasaa awoodda iskale.
Waa gartay.
Iyagaana waxay awoodaan inay shahaadada ku siiyaan. Iyagaa waxay awoodaan in ogolaanshahaaga oo aad ku qaadanaysid kaarka iyaga ku siiyaan waay.
Waa gartay.
Labadaas marka haddaad haysanin ama sidaan aan arkayno, xildhibaanada waxaa lagu soo doortay Ceelwa, kuwana waxay doorasho ku qabsadeen meesha la yidhaahdo Gaday ku qabsadeen.
Waa gartay.
Laakiin dhibaatada kuwa Gada ku qabsada waxaa waaye kama haystaan seat oo fadhiyaan Kismaayo, kama haystaan waraaqdoodana ma haystaan. Waa fahan sooma?
Waa gartay.
Marka kuwan marka waxay haystaan waraaqda seat oo Jubbaland oo fadhiyaan Kismaayo waraaqay ka haystaan.
Oo ka qayb galay madaxweynihii ka qayb galay Jubbaland.
Jubbaland oo meesha tegey, kormeer uu tegey.
Waa gartay.
Waa fahan sooma?
Waa gartay.
Then waxay haystaan shahaadadii kale, FIDna way haystaan.
Waa gartay.
Kaarkina waa la siiyey. Marka cadaalad daro waddanka o dhan uu ka jirtaa. Waa fahan sooma? Laakiin waxay la fiirinaya waxay tahay ama prime ministerka isku raacay, maamulka Jubbaland isku raacay, guddigii oo FIT isku raacay, then kaararkii la siiyey kuwaana marka waxay noqonayaan ha noqoto ama cadaalad darro ha noqoto ama cadaalad darro iyo taas waa dood gooni oo maxkamadeed waa.
Kuwana waxay ku doodayaan oo sida maanta baarlamaanka ka dhex sheegeen, ay sheegeen inay ayaga yihiin kuwa xaqa ah, isla markaasna deegaankii laga soo doortay, dadkii deegaanka ay doorteen.
Dadka
Ya maamulka Jubbalandna iyagu ay khilaaf ay khilaafsanaayeen marka hore uu jiray, haddeerna waxay iyaga samaysteen kuwaasi ay soo dhoobeen, laakiin dadka saxa ayaga yihiin.
Haddii dadkan xildhibaanada waxaa u fiicnaa inay intay Gada isku dooran lahaayeen inay Ceelwaaq ay aadaan, ay ku doodaan u fiicnaa, ay dhahaan, "Listen, kursigan waa in la furaa, ergaday sida saxda loo soo xulaa." Ceelwaaq ay tagaanaa fiicneed.
Waa gartay.
Waa fahan soo Aysan ku doodinbo wax la yidhaahdo laba maamul in lagu qabto Geda iyo Kismaayo, taas wax xal ay hadda keenaysa malaha.
Laakiin ma dhicin.
Marka dadkii maanta oo tegey baarlamaanka tegey, next week uu baarlamaanka iskugu imaanaya, albaabkaa laga xirnaya completely, saasay noqonaysaa.
Kuwa ka imaada Gado.
Kuwa Geda ka imaada albaabka laga Sababta waxaa waaye saxiixa uu baarlamaanka uu asmacayo waxay tahay ama xildhibaanada baarlamaanka asmacayo waxay tahay kii oo FID iyo kaarkii uu bixiyey xogeyaha baarlamaanka uu bixiyey, kaasaa soconaya marka.
Albaabka laga xiri. Waa gartay.
Marka kaarkaasay ku baxayaan.
Waa gartay.
Ama kaar ha wataan ama iyo wadan computerized kaarkood miya ama ma aha, taas waxaa waaye ama doodo kale maxkamaday u bannaan, laakiin meesha maxkamadda ma taalo.
Maxkamadda kala saarana ma jirto.
Oona kala
Qodobkaasi meeshaas ayaan kaga bixinaa. Qodobka ugu dambeeya.
Yes.
Askari tababar u tagay Soomaaliya wuxuu sheegay inuu 6 bilood uu joogay magaalada Muqdisho. Tababar ciidamada AMISOM uu u tagay howlgallada ah.
Waa gartay.
Markuu soo laabtay waddankiisa uu tagay, Twitterkiisa wuxuu ku soo qoray inuu dadka Soomaaliyeed oo ka muujiyey rajabeel.
Si fiican.
Maxay kula tahay?
Horta waxaa Soomaalida badan way ka xanaaqaan.
Waa sax.
Nin ajnabi baa tagay, si emotional aan uga doodnaa. Laakiin waxaa fiican si emotional intaan uga doodi lahayn Reality-gana fiican.
In reality ku dhaqan.
Sababta waxaa waaye markaan realistic aan nahnay xalaan helaynaa.
Sax waa.
Laakiin markaan rabno oo nin ajnabi ana yiray ama inaan doodo illusions aan isku Aan la imaano, waxba ma kordhinayso.
Aan la imaano, haa. Waa gartay.
Laakiin waxaa fiican reality fiican. Hadalka ninkan uu gaalku yiri sax miya ama ma aha? Tusaale yaraa ku siinaya. 1931kii dalka Sweden waxay iskugu imaadeen shir ay iskugu imaadeen guud.
Waa gartay.
Way wada fadhiisteen.
Waa gartay.
Waxay yidhaahdeen, waxaan rabnaa Sweden xaggee u jihaynaa?
Waa gartay.
1931kii marka waxay dirsadeen nin la dhaho Gustav Gasel.
Waa gartay.
Economist eh, waxay u dirsadeen Jarmal u dirsadeen inay Jarmal soo qiimeeyaan uu xog ka soo aruuriyo waddankooda ay keenaan ayna uga faa'iidaysan lahaayeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa fahan soo ma? Anaga maanta qurbaha aan joognaa, waxa dowladnimadeena maanta ku badan dadka qurbaha ka tega waay. Laakiin haddii dowladnimadeena ay noqoto mid aan mishaar oo ka doonanayna iyo saa lacag u samaynayna, waxaa ogaataa marka ninka gaalka caddaanka hadalka uu yidhi waa saxan yahay. Wuxuu ku saxan yahay waxaa waaye waxaan dhuminaynaa fahamkii guud ee dowladnimada iyo dhibaatada ugu bixi lahayn iyo lahaanshaha dalka iyo lexjaalka dalka naga gali lahaa ayaa meesha ka baxaysa marka.
Qodobada uu soo qoray adoo soo koobaysa, muxuu dhahay?
Wuxuu yidhi 6 bilood ayaan Soomaaliya aan waxaan u tagay, uu yidhi, inaan ciidamo tababaro ayaan u tagay, uu yidhi.
Waa gartay.
Then wuxuu yidhi waa waddan qurxoon oo qorax leh waaye. Haddana wuxuu yidhi wuxuu tababaraya ciidamo ayuu tababaraya for 6 bilood, wuxuu ku joogay contractor ahaan uu ku joogay marka.
Waa gartay.
Then 6da bilooda marka waxay noqotay in oo waqtigiis contract markay ka dhamaatay ayuu wuxuu yidhi Soomaaliya mustaqbal wanaagsan ma laha, bright future ma laha.
Waa gartay.
Waa fahamsan?
Sax.
That's marka waxaa waaye automatically ninkan Soomaalida siyaasiyiintooda dhan iyo Soomaalida wuxuu ku akhriyay 6 bilood ayuu akhriyay.
Waa gartay.
Marka waxaa u soo baxday inay dadka meeshaan joogaan ayda ay yihiin dad selfish ay yihiin oo waxay hilmaameen danta guud iyo masaalixda guud ayay hilmaameen oo ummadooda
Waxyaabaha ay kaala hadlayaanna wuxuu ku soo koobay inay yihiin interestigooda.
Wuxuu yidhi waxaa ka fiican, uu yidhi, dalka Ukraine ayaa ka fiican, uu yidhi, oo ah dad mid ah oona meel ugu soo wada jeesteen dalkooda ayay yihiin, uu yidhi. Laakiin anaga Soomaali ahaan, marka wuxuu yidhi ninka siduu sheegayo waay, dadka Soomaalida waxay noqon dad selfish ayay noqdeen, uu yidhi.
Waa gartay.
Oo selfish oo ah danti qaranka iyo dadka iyo dalka waxay ka doorbideen wax yar oo la rabo in la siisto ayay ka doorbideen.
Waa gartay.
Marka tan marka meesha waxaa ka baxayso in aan helno rajo oo dal ah inaan helno ayaa meesha ka baxayso. Marka waxaa waaye waxay noqonaysaa marka in aan burbur ku jirno aan saas loo noolaado.
Waa gartay. Sawir noocee ah ayay isku arki karaan dadka u tartamaya xilalka markay arkaan nin 6 bilood joogoo kale wuxuu ka soo saaray ku soo arkay waddanka?
Waxaa jirto falsafadda.
Waa gartay.
Falsafadda waxay tidhahdaa shaksi hadduu ku dhaho hoggaanaa noqonaya, shaksigaas hala doodin, bax gurigiisa tag, waxaa u dabamartaa maktabadiisa ama librarygiisa guriga u dabamar. Waxaa fiirisaa maktabadda buwaagta u taalo uu akhriyo ayaa waxaa ka ogaanaysaa shaksigaas hoggaanka uu yahay ayaa ka ogaanaysaa.
Oo akhriyo. Waa gartay.
Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay now kuwa musharaxiinta sheeganaya ama hogaaminta sheeganaya inaan baxo gurigooda u dabamaro, maktabadda horta ma leeyihiin? Waa fahamsan?
Waa Waa garan.
A good leader Philosophyda dadka waxay leeyihiin qofka waxaa ka ogaanaysaa waxa uu akhriyo ayaa waxaa ka ogaanaysaa inuu good leadership uu qofkan uu noqonayo. Laakiin anaga waxaa noola fudud inaan dhahno qofka uu yidhahdo musharaxaan nahay, bulshadana ayada waxay ku taageerayaan qabiilay ku taageerayaan, ayada waxay ku taageerayaan si emotional, ayada waxay ku taageerayaan lacago yar yar ay qaateen ayay ku taageerayaan.
Ay ku taageerayaan.
Laakiin waxaan dhuminaynaa waxa la yidhaahdo, nin waxaa jira isagana oo economist ah ama oo dalkan Englishka oo jooga, waxay yidhahdaan aabaha dhaqaale ay yidhahdaan Adam Smith. Isagana buuggiisa hantida wuxuu leeyahay hoggaanka wuxuu leeyahay waxaan rabnaa, uu yidhi, dhalinyaro oo wataan maskaxda shahaada ka wataan aan waraaqo wadan.
Waa gartay.
Dhibaatada jirta waxay yihiin dhalinyaradii naftigooda ayaa waxay awoodeen kuwa maanta musharaxiinta ah oo rabaan in dalkan ay hogaamiyaan ay iskaga sacbinayaan, balse aysan weydiinaynin su'aaladii oo ku habbooneyd oo mustaqbalkiisa ah. Haddaa fiirina maanta, haddaa xanuunsatid maanta ama aad jirid, waxaa rabtaa inaad raadisid takhtarka kan ugu fiican ayaa rabtaa inaad raadisid.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin haddana at the same time waxa aadan ka fikirin noloshaada dhan shaksi aad gacanta u gelinaysid.
Inaad ka fiirsatid.
Aadan ka fiirsan haddana. Waa fahamsan ma?
Waa gartay. Waa gartay.
Shaksiga aan noloshana rabno, fiiri, siyaasadda waxay tahay waxaa waaye noloshaada iyo hantidaadii iyo dadnimadaadii waxa dhan ayaa shaksi gacanta u gelinaysaa.
Waa sax.
Then shaksigaas marka wuxuu awoodaa awoodda oo noloshaadii gacanta markaa u gelayso inuu haddana uu ku ciyaaro ama uu haleeyo ayay noqonaysaa marka.
Waa gartay.
So marka intaan tan aysan dhicin, marka waxaa habboon shaksiga aan rabno inaan siino nolosheena iyo hantideena iyo waddankeena iyo ciyaalkeena iyo jiilka dhalan doono mustaqbalkooda ayaa gacanta u gelinayna.
Aad iyo aad.
Hogaanka marka taasay tahay marka.
Waa gartay.
Hogaanka marka waxaa laga rabaa isaga inuu yahay shaksiga inuu u diyaarsan yahay, inuu samata bixin karo, inuu ilaalin karo dastuur. Fiiri, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yahay ilaaliyaha sharciga bis waay, wax kale maaha.
Waa gartay.
Sharcigaas inuu ilaaliyo waay.
Waa gartay.
Howsha waxa u qabanayaan qolooyinka la yidhahdo fulinta oo prime ministerka iyo ayaa howsha u qabanayaan.
Annaga waxaa la dhahaaba doorashada Soomaaliya maadaama 4 sano ay tahay teeramka madaxweynaha ee iska 4 sano iska tahaba, labada sano, halka sano hore waa intuu la qabsanaya meesha, halka sano dhaxana macnaha maaragtay waa intuu dadka qaabilayo, labada sano dambena wuxuu ku mashquulaa siduu kusoo noqon lahaa.
Maya, markii hore uu kursi raadinayo ayuusan u diyaarsanaanin, isagoo u diyaarsanaanin, isagoo wax u diyaarsanaanin uusan wadanin. Fiiri, waa inaa og tahay aniga kursigan waxaan u tegay ama xilka u qabanaya agenda ABCD ayay dhegsan, ABCD inaan boobsiyo waxaan ku qabanaya. Tusaale yaraa ku siinaya. Dalka la yidhaahdo Rwanda, dadka badan waxay u malayaan Paul Kagame inuu waddanka xoog ku qabsaday u malayaan, laakiin ma aha. Paul Kagame wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen uu ahaa.
Waa gartay.
Marka waxaa xilka loogu dhiibay si inuu ahaado xilgaarsiin.
Waa gartay.
Dastuur ma jirin marka.
Waa gartay.
Waa fahamsan ma?
Waa gartay.
Marka Muddada xil gaarsiinta ayuu wuxuu boobsiiyey dastuurka dalka ayuu boobsiiyey.
Waa garta.
Dadkana u geeyey.
Waa garta.
Aftiyaa loo qaaday.
Waa garta.
97 Rwandese waxay u codeeyeen dastuurka uu keenay ninka la yidhahdo Paul Kagame.
Waa garta.
Mifad horta.
Aad iyo aad.
Annagana from xilligii uu Sheekh Shariif uu keenay dastuurka ku-meelgaarka federaalka up to now, meeqa sana ka soo wareegtay? Waxaan dhammaystiri la'nahay dastuurka ayaa dhammaystiri. No, dastuurka in la dhammaystiri karin maaha, laakiin xoog la iskama saar, interest ma jirto. Waa fahan soo ma? Then marka waxay noqonaysaa marka in uu waddanka uu saan iska ahaado, shakhsiyaadka uu imaado madaxweynaha muddada ugu horeysa in jihada isagana laga dhumiyo, maadaama uusan shakhsiga waxba u diyaarsanayn. Mar walba waxaa ka dhumaya jihada ka dhumayso.
Qodobadaas waa iska soo xiraynaa.
Waa dhamaatay.
Hal qodob oo kaftana gelinayna.
Haye.
Baarlamaankii ugu dambeeyey maa ku xasuustaa? Baarlamaanka 10aad ee hadda albaabka kasii baxaya, maxaa lagu xasuusan doonaa?
Laba waxoodaan ku xasuustaa. Waxaan ku xasuustaa baarlamaankii 10aad. Mudde wuxuu yidhi dastuurka waa la xaday, dastuurka waa la xaday.
Waa la xaday.
Laakiin waxaa ogaataa, mataqaana, qodob waxaa jira oo dastuurka Soomaaliya oo 125, keydka hantida miya ama wax saasa la dhahaa. Wax walba waxa lagu jirto waxay leedahay meel wax lagu keediya leedahay.
Mas-uuliyad darro ka weyn ma jirto.
Ma absolute, dastuurka haddii la xado wadanka maxaa marka daata waxay kutusaysaa, mataqaana, haddii dastuurka la xado wadanka waxaa lagu hogaaminaya marka.
Waa gartay.
Then mar kale wuxuu yidhi, mataqaanaa,
Talabaad.
Talabaad wuxuu yidhi xildhibaanada waraaqaha aan siino guryahay u qaataan, ma soo aqriyaan, haddana way soo celiyaan.
Wallaahi dhibaato ka daro ma jirto xildhibaanada.
So marka waxaan ka cabsanaya, mataqaanaa, Aadamadow isagana inuu dhaho, mataqaanaa, xildhibaanada waraaqaha waa la siiyaa, qoraalada waa la siiyaa, ma soo aqriya. Fiiri, Soomaaliya waxaa waa habeenkii ayaa la soo jeeda, siyaasiyiintana habeenkii soo jeeda. Marka maalintii haddaa baarlamaanka tagtay waraaqo badan lagu soo siiyo, ma habeenkii goormay aqrinaya? Berin baarlamaanka laga rabaa. Ma fahamtay horta?
Marka daa habeenkiina soo jeedo, subaxina shaqa laga rabo, dhowr waraaqna la siiyey.
Subaxii shaqa laga Marka Aadamadow wuxuu yidhi, please, please, ninka la yidhaahdo maxaa la dhahaa, Mudey, wuxuu leeyahay, please, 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 waraaqaha hala qaato, hala soo aqriyo, hala soo celiyo. Mar walba waraaqaha waanay siinaa, ma soo aqrisi, waa soo celiyo.
Dadweynuhu maqlaayeen.
Waa alive, I'm sure we do want to.
Warqadaha waa qaadatiin oo soo celisiin, ma akhrisiin.
Ma akhriyaan means waxa waaye, fiiri, ilmaha ciyaalka iskuulada dhigtaa, ma aragtay, homework waa la soo siiyaa, qaar ma sameyn, way celiyaan, hadhow iyagoo soo sameyn celiyaan. Marka waddan waxaan nahnay xaalkiisa Ilaah ogi.
Intaasna kafta waayeen. Waxaan dabada kaga sii tuuraynaa xildhibaanadii baxayay ya ee 10aad aan ku sugootinaynaa. Waxaan rabnaa macnaha maaragtay qaladaadkooda iyo waxyaabihii qosolka lahaa, wixii loo egmaday gacmahooda ka baxay waa dhumeynay taagan yihiin. Marna waxay leeyihiin macnaha maaragtay war wixii Hala soo akhriyo iyo ma soo akhrin.
soo akhriyaan dheh.
Marka intaasna kaftanka ayay ahayd, waxyaabihii aan ka barnay 4tii sano ayay ahayd xildhibaanada halkan inoo fadhiyeen. Aad ay umahadsan tihiin inaad nala socotaan barnaamijyadeena, waa adiga mahad celinaynaa. Qodobo kalenta hadduu Ilaah yiraahdo waan soo qaadan doonaa. Electionkii doorashadii ugu weyneed ayaa dhiman, madaxweynihii ayaa la dooran doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dhowr iyo toban haddiise gaareenba qof ayaa u taagan oo rabaan inay xilkaasi ay qabtaan, kuwa hore soo maray, kuwa nagu cusub, kuwa xilal iskole wasiirro soo noqday, ra'iisul wasaarayaal ya Dhammaantood maamul goboleed nin oo madaxweyne ka ah.
Waa badan yihiin.
Dhammaantood waa la wada taagan yahay.
Waa badan Waa la kala shaandheynaya.
Masiirka Ummadda Soomaaliyeed.
Waa la kala shaandheynaya.
Masiirka ummadda Soomaaliyeed ayaa macnaha maarata Baca ku jira ya.
Fiiri. Waxa waaye Soomaalida badan waxay dhahaan siyaasadda been waaye.
Waa gar.
Waa hadal qaldan waaye. Oo, fiiri, kuliyadaha hadda qof walba oo siyaasad barto meel ma jirto siyaasadda been waa meel ay ku qoranta ma jirto.
Ma jirto, sax waa.
Waa fahan soo ma? Siyaasadda waxaa waaye waa farshaxan waaye horta kow laskuma haayo.
Is arts.
Art waaye. Marka waa farshaxan waaye. Midda kale waxay tahay siyaasadda waxaa waaye waxaan always waxaa la dhahaa, waxay yidhaahdaan waa horumarin danaha dadkaaga, inaad horumarin karto danaha dadkaaga waaye. Marka danaha dadkaaga marka maxay yihiin waaye? Waa fahan soo ma? Halkaas ayaa marka waxay ka bilaabanaysa su'aala ka imaanaysa, waa maxay danaha dadkaaga? Marka halkaas marka waxaa bilaabata A B C D inay noqoto waaye.
Dantii iyo wixii aa bilaabanaya. Marka
Haddana waxaa la yidhaahdaa shakhsiga markii uu noqonayo siyaasi noqonayo ama xildoon uu yahay, waxaa ka horeyso waa inuu yaqaana carada dalkiisa, inuu yaqaano waay. Marka carada waa midda dadka oo quudinayso, midda oo ka dhiman waxa la yidhahdo bacriminta ka dhiman ama Less fertile ay tahay, waa inuu yaqaanaa carada qualitygeeda inuu yaqaano waa.
Waa gartay.
Waa fahan soo ma?
Aad iyo aad.
Laakiin ma aha uun bis siyaasi aan ahay, suud inuu xirto shaqsi maaha.
Aad iyo aad.
Waxay tahay waa inuu yaqaanaa carada qualityga waddankiisa inay tahay, midda dadka quudinaysa, midda ka dhiman. This is all the philosophy xilliyada laga doodayo ayay ahayd. Waa fahan soo ma?
Laga dhargi maayo. Qoryooley, aad u mahadsan tahay. Intaasaan jecel lahay inaan barnaamijkeena aan kusoo koobno. Waxaan dib isugu soo noqon doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, doorashooyinka xilliga madaxtinimada oo fooda nagu soo haysa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Caawa Ramadaankii waa gabagabo. Ummadda islaamka waxaan u rajaynaynaa macnaha maaragtay
Dembi dhaaf.
Dembi dhaaf ayaan rajaynaynaa. Waxaana leenahay ciid wanaagsan kolley.
Ciid wanaagsan.
Hal maalin unbaa ka hartay.
Isniinta guarantee waa umaleynaa.
Santa garantidu ahaa. Hadda sidaan arkay message ka soo dhacayay boqortooyada berito oo Axad ah, waxaa la yidhi ma ahan Maalin ciida ma ahan.
Ciid ma.
Marka Mondayda noqonaysa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka ajarka waa iska sii rabnaa inaan iska sii aruursano, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa maca salaameynaa insha Allah. Kan kiisa Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo.
Aad iyo aad. Dadweynahana waxaan leenahay adinkana aad u mahadsantihiin inaad nala socotaan. Waxyaabihii kale aad u baahan tahaan inaan idigala soo hadalnana, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, hoos aa noogu soo qori doontaan, sida masaajida noogu soo qori jirteen ayaad noo soo diri doontaan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Guud ahaana barnaamijkeena xilligan intaasaan kusoo gabagabaynana. Saaxiibka Qoryooley, waa kaaga mahadcelina waqtigaaga qaaliga ah.
Cafwan, insha Allah.
Shukran.
Insha Allah.
Xilli xun oo adag oo Soomaalidu ay haysato ayaanu isku soo beeganaa, ma ogtahay? Marka adigoo macnaha maarata akhriskaaga iyo bugaagtaadii iyo shaqadaadii ku jirtid inaad macnaha maarata haddana aad Soomaalida aad wax la qaybsato, aadan kaaga mahad celinaya.
Adaa mudan.
Guud ahaan barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa annagoo isku duubanooda ilaa sidaa iyo
nabadgelyo.